Guddiga qabanqaabada ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta waxay ka jawaabeen hadal maalintii shalayd kasoo yeedhay wasiirka hore wasaaradda qorsheynta xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire. Hadalkaasi oo aan guddiga qabanqaabada ee xisbiga Kulmiye ay ka hor istaageen inuu shubo lacagtii ugu tartami lahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi. Waxaana ay guddigani sheegeen in aanay jirin haba yaraatee meel ay iskaga hortaagay inuu lacagtaasi bixiyo, islamarkaasina uu jagadaasi u tartamo. Taa beddelkeedana waxay sheegeen inuu isagu doonayay inuu qas ka dhex abuuro xisbiga, sida ay sheegeen. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda cadaaladda ee xukuumaddii Silaanyo iyo sidoo kale xildhibaan Kajaandhe iyo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee xisbigaasi, Cabdikariin Xiniif.
Waxaan idinku yeedhay waxa weeye arrinkaasi Khamiistii oo bishii 3deedii ay tahay ayuu halkan Maxamed keenay. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi markii dambe waa layga qabtay, waa lay diiday buu ku bilaabay shirkiisa jaraa'id isagoo halkan taagan. Marka waxa weeye arrinkaasi Khamiistii ayuu halkan noogu yimi, wuxuu noo keenay, maxaan ku dhahay, waraaqihii uu musharaxnimada ku dalbanayay iyo arjigii. Dabeedna halkan waa ku shiraynay, buuq badan baa ka jiray. Maalmahanba waxaanu ka fikiraynay in, maxaan ku dhahay, halkan aanu ku shiray inaanu Maansoor tagno. Sababta waxa weeye ergooyinkii baa laga shaqaynayey. Dabeedna way noo soortugeli weyday in Maansoor aanu tagno. Dabeedna askar baanu soo kororsanay. Wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa askar baa meesha lay dhigay. Wax askarta waxay ahayd niman meesha iska joogay oo, maxaan ku dhahay, ergooyinka dadkii u socday waxaa ay ahayd inay, ma garanaysaa, kantaroolaan. Wuxuu yidhi guddoomiyaha aqalka iga xidhay buu yidhi, aqalkuna hoosta ayuu nooga xidhnaa. Sababta looga xidhayna waxaa weeye si aan u shiri karno oo dadka u socda ergooyinka iyo waxaa iyo, maxaan ku dhahay, liisaska la xareynayey trafigooda in, maxaan ku dhahay, layska ayay ahayd. Wax asaga loogu jeedo may ahayn. Markii aanu shirkii dhammaynay baan waxaanu nidhi waar nin sidaa arjigii iyo lacagtii ayaa dabadda inoo taagan, arjigiisa aynu lacagta ka qabanno ayaanu nidhi. Dabeedna waan u soo baxnay, keen baanu nidhi. Haddii labadika waraaqihii waanu eegnay. Haddii labadikii leeyahay markaanu waraaqihii eegnay, waa Khamiistii weeye bishii 3deedii. Dabeedna markii la eegay waxaa yidhi lacagtii keen. Wuxuu keenay jeeg ayuu keenay, haddii labadikii leeyahay. Dabeedna waxaan u aragnay an jeedka sidii dadkii horeba u bixinayey kaashka. Waxaanu nidhi war Liibaan duca ku dhacdaye, kaash baa la qabanaya. Markaa runtii dabeedna waan ku celin, waxaanu nidhi lacagta na soo raaci sida dadkuba uu lacagtoo bixinayey.
Hase yeeshee waxaa ii muuqatay inuu aan ugu talagelin inuu murashax noqdo, waayo qofku murashax noqonayaa waxa weeyaan sidii ay raggii ka horreeyeyba isagoo iyagoo wataan alaabtoodii keli u imanayeen inuu yimaado bay ahayd, isagoo team dhan wata oo aad moodaan saxaafadda hadday marka eegtaan mujtamaca daawanaya TV-gii dib ugu noqda albaabka markuu ka soo gelayey banaanka gaadhuu ka degayey kamar dowladda daba socday ilaa uu soo gelayey. Dee qof doonaya inuu application dhiibaa muu soo kaxaysan saxaafad, dadna muu soo kaxaysteen. Maalintii Khamiistu noo yimina waxa la yidhi xogiyuhu waa kaa, telefoonkiisii waa kaa, xilli kasta waa laga qabay la kaalay. Annagoo asxaab baanu nahayn, telefoon igu soo dhofan lahaa, wuxuu lacagtii waa wadaa, wax dhibaadii bay dhaceen. Kijaando habeenadii la hadlo u tegi lahaa, u dhiibi lahaa. Waxaanu ka raali gelinaa publica in xisbigan uu yahay xisbi lagu tartami karo, aan cidna loo diideyn.
Maxamed Ibraahim halkan yimi, rag dooro oo guddidaa baa joogay. Anigu waan joogay, Faysal wuu joogay, caaqilku wuu joogay, Naasir Axmed Cadare wuu joogay. Inteeda midna lama hadal. Halase bal soo weydiiyo qof keliya oo intaad u tagtay jiray lacagta iga qabo oo kaa diiday ma jiraa? Baldhaha qof keliya oo la kulmay iyo qof uu yidhi waxaan sidaa wixii layga rabay ee iga qabta oo ay isba arkeen hadduu jiro, annagaa dembigaa qaadanayna. Arrin uu kusoo talagalay bay ahayd. Gaadhiga dibaddu kaga soo degay, idinka qaarkiin baa la socday, gaadhi dhanoo wariyaaluu watay. Dibadda markuu soo degay buu kamarada lagu soo bilaabay, marba albaabuu istaagay, waa lagu sawiray, lacag buu gacanta ku qabtay, waa lagu sawiray, wuu la baxay. Simbal intaasun bay ahayd.